Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco waxaan ku soo qaadanaynaa waxa aan salafkii odhan jireen waktigan oo kale: "Allaahuma balliqnaa Ramadaan", Ilaahuna gaadhsii Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanna inuu caafimaad siiyo oo caafimaad ay ku gaadhaan, intii dhimatayna Ilaahu naxariisto. Dadka barnaamijka meel walba ka dhaweysanaya, waxaynu ognahay bisha Ramadaan inay mid ka mida tahay arkaantii Islaamka, fadli gaarana ay ku soo aroortay, in badanna culimada aad ka maqasheen. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, waxaa jira tuurkii ama xamladii Xaj wal Cimra oo baxaysa laba qaybood. Waxa ay bixi doonaan 18-ka Maarij haddii Ilaahay yidhaah iyo 13-ka Maarij. Waxaad ka arki doontaan shaashadda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Alxij Walcumra Group waxa ay idiin hayaan qiimo runtii aada u wanaagsan, meelo xaramka u dhow. Waxa aan dadka ku boorinaya meel walba barnaamijka ka dhegaysanaya, waxaad ogtihiin fadliga uu Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay bisha Ramadaan, 10-ka dambena weliba aad ogtihiin fadliga gaarkay leedahay. Waxaad ogtihiin Nebigu sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi xadiis: rixaal safar looma galo cibaado ilaa saddex masjid mooyaane. Saddexdaa masjidna waxa weeye masaajidka Maka, masaajidka Madiina iyo masaajidka Al Aqsa. Saddexdaasaa cibaado safar loo galaa. Waxaan rabaa dad badan oo qurbaha iyo dibadda joogo lacaga haysta inaan ku dhiirigeliyo: adduunyada inta cimriga aad nooshahay Ilaahunbaa og, laakiin bishaa hadduu Ilaahay ku waafajiyo, waxaad ogtihiin khayr kun inay ka khayr badan tahay sano ood noolaato, oo hadduu Ilaahay ku noolaysiiyo habeenkaa ood la kulanto oo Ilaahay ku siiyo dembi dhaaf. Waad ogtihiin fadliga ay leedahay. Waxa kale oo soo arooray xadiis Nebiga sala Allahu alayh wasalam, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: cimrada ilaa tu cimro kale oo uu qofku tego oo uu laba cimro samaysto oo uu u baxo Ilaahay dartii, intaa u dhaxaysa waxay u tahay dembi dhaaf. Xaj, xajan mabruuran, xaj Ilaahay aqbalayna wax kale ma ahaanin ilaa janno weeyaane. Waxaan rabaa marka xadiis kale oo Nebigu uu ku soo arooray baa jira. Xadiiskan waxaa wariyey Tarmadi, Annisaa'i, wa xadiis Ibnu Mascuud wa sanadun xasan, rawaahu Nasaa'iy. Xadiiska Nebigu wuxuu leeyahay: taabicu israaciya bayna alxaj waalcumra. Qofku xadiiskan laba qowl weeye uu Nebigu kaga hadlayo in xajka iyo cimrada lagu noqnoqdaa waxa ay qofka ka fogeysaa oo Ilaahay uu ka fogeeya nifaaqa iyo faqriga labadaaba. Waad aragtaa nin badan dadka xajka iyo cimrada tegaya oo ku noqnoqonaya dadku la yaaban yihiin. Waxaad ogaataan fadliga dheeraadka ee ku soo arooray inaad adiguna qayb ka ahaato, ood ogaato 5,000 oo kaa baxa iyo 6,000 oo kaa baxa iyo 10,000 oo kaa baxa inuu Ilaahay ku waafajiyo xajan mabruuran iyo cimradii oo iyaduna saasoo kale ah. Waad ogtihiin weliba Ramadaankana cimrada fadligeega gaarkay leedahay. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, Xaj wal Cimra Group waxa ay bixi doonaan bishan soo socota ee Maarij 18-keega iyo 13-ka. Qiimaha lacagtana, lacagta waxaa ka qiimo badan cibaadada aad tegayso, fadliga ay leedahay iyo inuu Ilaahay ku waafajiyo. In badan waxa dadka dib u dhiga bakhaylnimo, bakhaylnimaduna waxyaalaha laynaga reebay weeye. In badanna waad u baxdaa safar iyo vacation, lacago badan aad ku bixiso, laakiin Ilaahay dartii iyo cibaado aad ku cibaadaysato lacagtaada inaad ku bixiso, ood raacdo dadka kugu yeedhaya Islaamka, ood Kacbadii soo aragto, ood meelihii taariikhda laa soo hadasho, oo aad aragto, ood indhahaaga ku daawato, fadli weyn baa kuugu jira. Waxaan dadka ku boorinayaa Xaja wal Cimra Group Inaad la socotaan ood shaashadda taleefanada ku jira ee aad ka arkaysaan la xidhiidhaan. Haddii kale aniga aad ila soo xidhiidhi kartaan inta joogta North America, waxaana ay tahay limit si aad uga faa'iidaysataan waktiga. Anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.